Maaragta mar walba aad isticmaali kartaa adig. Xaafadahana maba laga maarmo. Kii canuga u yaro kule, "Aaba, basbaaskeen, hooy, basbaaskeen," ayuu ku leeyahay mar walba. Kan laakiin waxaa waaye caadi waaye, meel kasta adiga aad joogtid waa ku beeran kartaa, nadiif waaye. Guriga dhexdiisa ku beeranaysa, xataa guriga dhexdiisa waa isaga beeran kartaa, si aad maaragta aad guriga aad basbaas ugu weynina mar walba u guratid. Basbaaskan yaryarka ah waa la jecel yahay. Kani waa basbaas. Basbaaska waa kala baxaa. Basbaas waxaa jirta oo basbaas kulul, sida dadweynaha dhan ay isticmaalayaan hadda, oo tuunta lagu darsanayo oo la bukeysanayo, raashinka lagu cunayo, waa basbaas. Basbaas waxaa jiro oo asagana waaweyn oo kan ka bedelanaa jirto, laakiin kaas hadda abuurkiisa dibu nooga dhammaaday, mar kalaa la keeni doonaa, idin tusaynaa. Basbaaskan waxa waaye markii dhulka lagu beero ilaa 7 casho dhulka ku jiraya, kadib waa soo dhalanaya. Waa basbaas oo haddana ku baxaya biyaha. Adiga meeshaad maarata kaga beeranaysay, meesha adiga dalaga ku beeranaysa kuma aadan beeraysid, kanaalka dhinaciisa ayaad soo raacaysaa. Sida hadda aad ku arkaysid, ishaada aad arkaysid, wuxuu ku beeran yahay kanaalka korkiisu ku beeran yahay. Macnaha waxaa loo yeelayaa meesha aad dalaga ku beeran lahayd asaga inaad ku beersan ma ahan. Haddana asaga waxaa waaye gadaal waxaa loogu beeraa dhinaca oo kanaalka gawgiisa loogu beeraayo, waxaa waaye in oo ma aragtay dugaal uu u noqdo wixii insects ah oo beerta soo galaya daafac u yahay. Haddii insectiska beerta kaa soo galaya, daafac u yahay asaga. Basbaaska waa ma aragtayo waa wax kulul, aad u kulul yahay. Ma ogolaanayo marka hadduu ku soo neefsado meesha dalaga lagu beero ku beeran, haddii insects uu soo galo basbaaska uu ku beeran yahay meesha basbaaska, insectiska waa ka cararaa. Haddana wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye beerta wuu qurxinayaa, dadkana waa jecel yihiin, cuntadana waa lagu cunaa. Annaga naftarkanaga ka beeraley ahaana xoogaa markii maarata ay dhacdo ama loo baahdo ama insects beerta kaa galayo, asaga naftirkiisa waxaa loo samaynayaa inta la tumo beerta lagu buufinaya, asaga geedka neem tree-ga ay leeyihiin laisku darayaa. Macnaha sember waxaan la dagaalanaa, aan waddanka kala dagaalanaa, sidii annaga ma aragtaay oo aan u heli lahayn, sida annaga aan u heli lahayn mar kastaba wax annaga aan samaysanay aan u heli lahayn. Daawadaan diidoynaa meel kale inay nooga imaato. Macnaha daawadii meel kale ka imaanaysa chemicalkeeda foorta waay, dhulka waa kaa haleynaysaa, laakiin kan dhulka kaa haleyn maayo. Mar kasta waxaa markii adiga aad u baahatid waa soo qaadaysaa geedkan neem tree-gana soo qaadaysaa, asaga tirsiyaad ugu daraysaa, chemical noqonayaa, wixii insects ah meesha ku jiro markaasaa maarata aad ku buufinayso, bambaad u qaadanaysaa, waad tumaysaa, waa ku daraysaa. Macnaha geedka geed aad u fiican waaye. Markii adiga aad u baahatid ka daawo ahaan aad ugu baahatidna waa saas. Markii kalena magaaladaad gees markintaad geysanaysaa, waaba lagaa gadanaya, suuqaad geynaysaa, waaba maarata sidaasoo kale si xooggan ayuu u gadanaysaa. Basbaaska horta arrintiisa saas, howlihii qabta waa saas. Bixitaankiisa saan idin sheegay waa isaga ilaa 7 casho dhulka ku jiraa, kadibna waa soo baxaya si oo xowli u soo baxayo oo nadiif ah. Alaa asaga ma ahan dadka ma aragtay qudaarta ma aragtay jirada badan oo ma aragtay mar walba jirinayan ma aha. Isaga wuxuu ku fiican yahay markuu soo baxo asaga geed adag ee ah, geed kulul ah, sidaasba ayaan ma aragtayo horta uu ku fiican yahay asaga. Waxaa kaloo asaga uu oo jirto, waxaan inta ugu beerayna kanaalka dhinaciisa loogu beerayna waxaa waaye si beerta meeshay ku taasho oo u dugaashadaba basbaaska. Basbaaska waxaa yahay asaga meeshu ku yaallo waa geed kulul, Wax soo dhex maraya male. Taasaa aan haddana maaragtay kanaalada gowgooda loogu beeraa oo taas u fiican. Haddana waxaa waye isaga waa adkaysanaa ilaa muddooyinu ku yaalayaa. Dalaga kale waa kaa go'aya, laakiin kan waxaa waaye ma go'aya, waa ku yaalaa mar walbo. Filtration siinaysaa mar kastaba, marka allaala marka waxaad usoo dhigaysaa bam ayaad usoo dhigaysaa, kanaalkiisa u jeexaysaa, waa qoynaysaa un dhag. Haddii laga joogo muddo 3 maalmood, 5 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood markii laga joogo, waa goynaysaa, okay ku noqonaa isaga. Taas waa taas. Basbaaska markaan idinkaga sheekeeyey arrintiisa, saasay maarata horta oo uu yahay. Dhirta kale ma lagu dhex beeri karo. Macnaha waxaa loo diidayaa dhirta kale, waxaa loogu diidayaa asagaaba maarata meel gees eh lala rabaa. Mar walbaba meesha geeska lala rabaa. Geeska waxaa looga dalbanayna waxaa waaye wixii oo ku dhex yaallo, meesha ku dhex yaallo ayuu daafac u yahay. Asagaa daafaca. Wuxuu u daafacoya waxaa waaye sidii ma aragtaay oo insects uusan u geli lahayn beerta, asaa daafaca, ma gelaya beerta. Mar haddii geeskiisa uu ku beersan yahay, ma waa ka insectska ma gelaya, asaa difaaca u ah. Weld break camal waa looga dhigayaa, saasaa loogu jeexayaa, waa lagu safayaa, intaasaa lagu safayaa, kanaalka dhinaciisa lagu safaya, hadhow meesha le laga guranaya asaga saas waay. Laakiin kanaal yara loo sameynaya asaga mar walba waraab loogu siiyo si uusan u dhimanin geedkii. Carrada haddii carradan maaragtay bacaadka collection haddii yar laga dhigo, wuu ka baxaa, wuu baxaa. Carradan bacaadkii xoogaa carro madow aad keentid, aad isku rogtid, collection ka dhigtid, wuu baxayaa isaga. Aad waa geedaha oo bixitaanka aad ugu fudud waaye. Maane ma ahan geed maaragtay oo geedaha qaar oo aad dadka u dhibayan ma aha. Asaga intaasuu ku fiican yahay, waana wanaagsan yahay, mirihiisina waa fiican yihiin. Markuu baxana haddana suuqaad geysanaysaa, waa maaragta lacag socoto waay asaga. Mar walbaba suuqaad geysanaysaa, xaafadaadaad geysanaysaa, suuqaad geysanaysaa, wax alaal wixii markaas adiga aad ugu baahan tahay waad soo gadanaysaa. Marka waxaa waaye dhirtan markay kaa go'ayso, sidii koosada iyo bagelka iyo maaragtay bataatigan iyo waxaan kale iyo maaragtay waxaan dhan waa go'ayaan, laakiin asaga waxaa waaye kanaalkan dhinaciisu kugu yaalla, mar walbo asaga wuu ku anfacaya. Saasaa maaragtay oo ku fiican yahay basbaaska. Ma jirto asaga waxba ma u baahno. Markaas haddaad beertid, carro madow haddaad u heshid oo maaragtay ciidan kale aad ku dartid, collection aad kaga dhigtid, okay waay. Wax maaragta dhib oo kuu keenaya ma jirto, waana baxaa asaga, meel walbana waa ku baxaya, xaafadda waa ku dhex baxaa. Haddaad abuurtid, xanaanaysid, aad geed u baxayo oo nidaamsan waaye. Oo haddana bixitaankiisa waxaa kaaga fiican waxtar uu leeyahay, yani familka dhan oo anfaca. Ka qabow waxaa waaye basbaas kale, kan midkan iyo mid kale la isku beeray waaye, dhalanrog lagu sameeyey. Marka markii dhalanrog lagu sameeyey, waxaa soo baxay basbaas oo kan ka bedelana soo baxaya, oon kuleel ahayn. Laakiin markaad urkiisa iyo aad fiirisid, kuleel ahaan diirimaad yar ayuu leeyahay. Si inuu basbaaska kuleel lagu beeray, saasa collectionkiisa u yahay, lagu beeray, isbeddel lagu sameeyey. Marka taasaa maarata u keenaysa taas. Laakiin kaas aalaa dadka ma jeclo. Annaga Soomaali haddaana ma jeclo, laakiin dadka warshadaha waaweyn leh way jecel yihiin. Waxaa waaye waa waxbaa lagu sameynaa, waxaa la sameynaa hataa ma aragtayo waxay sameynayaan warshada waa hagaajinaysaa, waxay ku sameynayaan ma aragtayo wax aad u badan oo wanaagsan ay ku sameynayaan warshada, xanuunada, cudurrada, waxaasoo dhan ay ku sameynayaan. Laakiin dadka warshadaha waaweyn leh waaye oo daawooyinka isticmaalaya, asaga ma u badno xanuun saas ee ma u badno. Biyo unbuu kaa rabaa asaga, mar kasta biyuu kaa rabaa. Haddii marka u bato, u bato, u bato, adiga waxaad arkaysaa fertilize asoo kaaga baahan yahay arkaysaa fertilizer. Hadda kan xoogaa yar wuu igana laciifaya, wuxuu u laciifaba wuxuu noqonayaa waxaa lagu daray fertilizer la siinaya, sidii kunshiimada, yuureyda ayaa la siinaya, daabkaa la siinaya, NPK aa la siinaya, caadi waa lagu buufinaa. Ma arkaysid asaga adoo cudurkiisa sidiisa waa yaryahay asaga. Basbaaska sidiisa cudurkiisa waa yaryahay, geedaha ugu cudurka yar waay markaa fiirisa. Mar asaga geed kulul ah, macnaha cudurka uu ku yaraad, asaga geed kulul ah. Geedka kulul hadduu kulul yahay, cudur ma galaya, cudurkiisa waa yaraana. Waxaana loo ku yaraaday guris kuleelka asaga uu qabo ayaa cudurka uu ku yaraaday. Hadduu kuleel aan lahayn, cuduraa geli lahaa. Ma geed kasta waa macye. Hadda geedahan koostooyinkan iyo waxaan cuduraa galaya, mealybug geed lahaa iska galaya, maroodiyo waa galaya, malaba sidaa gasho, waxyaabo badanaa galaya, cudurro kalaa galaya. Waxaan mala soobi karo cudurrada galaya beeraha, laakiin daawooyin ay leeyihiin.
Daawooyinkaas ayaa loo isticmaalaa markaas.